أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب. ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad oo Suuratu Saad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey qisadii Nebiyullaahi Daa'uud iyo labadii doodayey oo u yimiday iyo waxyaabihii markaasi dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Alla wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Daa'uud agtayna wuxuu ku leeyahay siyaadatu khayr oo adduunyo ah iyo marjic wanaagsan oo aakhiro ayuu ku leeyahay. Ilaahay ka bacdi Nebiyullaahi Daa'uud ayuu la khidaabo, waxau dhahay: Daa'uudow, waxaanu kaa yeelnay khaliif ayaan arlada kaaga dhignay oo dadka amarkiisa ayaad maamulaysaa ee dadka dhexdooda ku xugmi, xaq ku xugmi, hawadana ha raacin oo hawaa u nafsi ha raacin, oo markii hawada aad raacdo waddada Ilaahay hawahaas oo uu kaa lumiyo. Kuwa waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhahay Nebi Daa'uud: ina aladiina yadiluuna can sabiilillaahi, Ilaahay kuwa waddadiisa ka lumaaya, lahum cadaabun shadiid, cadaab oo adag ayay iska leeyihiin, bimaa nasuu yowma alxisaabi, ayadoo sababtu ay tahay nisyaanka ama halmaanka ay halmaameen maalinta xisaabka qiyaamo. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo weli qisadii lagu jiro, adilo oo markaasi ku tacalluqaysa samaawaadkii arlada iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, assamaa'a samada iyo wal arla arlada iyo wamaa kii beynahumaa samaawaadkii arlada u dhexeeya oo makhluuqaada, baadilan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cayaar cayaar uma abuurin. Daalika kaasow dhah Ilaahay, samaawaadka iyo arlada iyo waxaa u dhexeeya oo baadil loo abuuro, cayaar cayaar laysaga abuuro, dannu ladiina kuwa malahooda weyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey. Faweylun ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shiddatu cadaab, cadaabkiisa daran, liladiina kuwa ayuu u sugnaaday kafaruu kufriyey, mina naari naarta ayuu ugaga sugnaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqnaa, ma anaan abuurin, assamaa'a samada iyo wal arla arladow dhah Ilaahay, dhulka iyo waxaa weeye cirka iyo wamaa kii beynahumaa samaawaadka iyo arlada u dhaxeeya, baadilan baadil uma abuurinow dha Ilaahay, oo dheeldheel iyo cabas uma abuurin. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro, Ilaahay xigmad ayuu abuuraa. Quraanjadaas xataa ishu qaba karinba Allaha ka dhigee, waxay ku fadhidaa xigmo ayay ku fadhidaa. Baadilantan xataa waa la xaalay karaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, samaawaadka iyo arlada iyo wixii u dhexeeya ma abuurin baadilan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga xaalayhaa damiirka oo khalaqnaadaas weeye, xaal uu yahay kii baadil ahow dha Ilaahay, dheeldheel ah. Daalika kaasow dha Ilaahay, mushaaru ilayhigu waxaa weeye khalqu maa dukira weeye, intaas la soo sheega abuurkooda oo samaawaadka iyo arlada iyo waxa u dhexeeya oon waxba loo abuurin oo cabas loo abuuro, dannu ladiina kuwa malahooda weyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyow dha Ilaahay. Waa xaqiiqa weeye. Gaaladu waxa weeye koonkaas Ilaahay abuuray waxba ku cibro qaadan maayaan, wax iska cayaar cayaarahoo la iska dhex joogo, wax ictibaara aan lahayn saasay ka dhigayaan. Wax markaasi ay ku fikirayaan oy tadaburayaan oo awoodda Alle ay ku xasuusanayaan ma ahan. Marka zaminkasta ha joogaano.
Tafaasiirtu waxay qaarkood ku qadarayeen ahlu Mako, laakiin waxaa weeye wakhtigaas ayay qoladaas ee nabiga calayhi salaatu salaam ka soo horjeedeen. Laakiin gaala mar walba waxa weeye koonkaas Ilaahay abuuray wax iska ciyaar ciyaarhay u qabaan. Markaasaa sidaas ayaa dannigoodu yahay. Dannu ladiina kuwa malahooda weyowdha Ilaahay kafaruu kufriyey. Marka hadday sidaas noqdeen maxay ka helayaan? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa weylun ow Ilaahay. Weyl waxaa lagu fasiraa waadin fii jahannama weyaa layidhi, waadi jahannama ku yaallaa weyl la dhahaa jira. Fa weylun waadiga naareed waa lagu fasiraa, ama fa weylun shidatu cadaab, fa weylun kelimatu cadaab, intaba waa la yidhaha. Wax badan qur-aanka soo marnay. Liladiina kuwa ayuu u sugnaadow dhah Ilaahay kafaruu kufriyey, waa kuwa Ilaahay koonkaas uu abuuray cabas isaga arka iyo waxaan micno ku fadhin, oon ku cibro qaadanayn, oon Alla ku xasuusanayn, oo koonkan adilada taalla Allihii abuuray aan markaasi rumaynayn, kuwaas ayaa waxaa weeye weylku u sugnaaday. Fa weylun ayuu dha Ilaahay waadiga naareed liladiina kuwa ayuu u sugnaadow dha Ilaahay kafaruu kufriyey, min annaari naarta xaggeeda ayuu uga sugnaaday. Dadkaasu mar haddii dannigoodii sidaas uu noqday oo koonkii Ilaahay abuurayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniisa lagu aqoonsanaayey ay malahoodii saas noqday, aragtidooda ay saas noqotay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu u cadaabayaa. Haddana Allah wuxuu dhahay am najcalu aladiina kuwii miyaanu ka yeelaynaa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban kalmufsidiina kuwa fasahaadinaya oo kale fil arli dhulka fasahaadinaya. Ama amase najcalulmuttaqiina kuwa Alla ka cabsanaya miyaanu ka yeelaynaa kalfujaari kuwa faajiriinta ah oo Ilaahay beeniyey? Laa weeye. Aayaddan waxay soo degtaa layidhi kufaaru Mako ayaa waxay ku dhaheen mu'miniintii oo Maka joogay, annaga haddii lacalla ay dhacdo waaba dhimanaynaa, laakiin hadday dhacdo in nala soo bixiyo aakhire waxaa nala siinayaa wixii idinka laydin siiyo, oo waxaad aakhire nagu dheeraanaysaan ma jirto, iimaankan aad sheeganaysiinne wax goonihow idin taraayo ma jirto, aakhire iyo annaga iyo idinkuna waa simana. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayaa. Maxaa yeelay qof iimaan leh ama qof saalixa iyo qof kaleentood Ilaahay simi maayo subxaanahu wa tacaala, sababtoo Ilaahay caadil weeye. Cadaaladda Ilaahay inay daahirto ayaa loo baahan yahay maalinta qiyaamo la tago oo qof kasta waxaa weeye camalkiisa lagu jaasiyo oo daalimiinta dulmigooda lagu jaasiyo. Alla markaas wuxuu dhahay am najcalu ladiina kuwii miyaanu ka yeelaynaa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Iimaan haddii la sheego camal saalix ayaa loo baahan yahay, sabab iimaan mujaradkiisa derajadaas lagu gaari maayo oo aan camal saalixa lahayn. Kalmufsidiinow dha Ilaahay kuwa fasahaadinaaya oo kaleentood fil arli dhulka fasahaadinaaya. Arlada waxay ku fasahaadinayaan macaasi. Qof kastoo arladaas Ilaahay macaasi ku samaynaya waa mufsidow noqonaya. Amase najcalulmuttaqiina kuwa muttaqiinta ahoo Alla ka cabsanaaya miyaanu ka yeelaynaa howdha Ilaahay kalfujaari kuwa faajiriinta ah oo kale. Kuwa faajiriinta iyo muttaqiinta miyaan isku mid ka dhigaynaa? Laa weeye. Markaas amtaan muqadico weeye oo bimacnaa waxaa lagu fasiraa bal weeye. Hamsadaana waxaa weeye idraabu intiqaali weeye, saasay noqonaysaa. Ka yeeli maynow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala, saas weeye. Kitaabunow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala khabar mubtadiisa uu xadfan yaha weeye. Haadaa kanow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinnay ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay sayidka Maxamedka ahow, kitaabkaasoo mubaarakun oo la barakeeyey. Waxaana kuugu soo dejinnow dha Ilaahay liyadabbaruu inay tadabburaan oy fikfikiraan aayaatihi aayaadkiisow dhah Ilaahay, oo markaasi aayaadka macaanidiisa ay fiiriyaan oo ay rumeeyaan, iyo waliyatadakara inay waansamaan ow dha Ilaahay ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Wax kasta waxa lagu oganayo waxaa weeye kitaabkaas weeye. Marka kitaabka xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna uu soo dejiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Kitaabkaa ka wada sifaynaysaa ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay sayidka Maxamedka ahu. Waa kitaabka qur-aanka oo markaas ay inkiraayaan. Kitaabkaasoo haddana mubaarakun la barakeeye. Kitaabka qur-aanka waxaa weeye waa barakaysan yahay, qofkii waxaa weeye raaca ayaana Ilaahay barakadaas siinaya. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyow dhah Ilaahay. Cilladii markaasi loogu soo dejiyaa Ilaahay wuxuu leeyahay liyadabbaruudaas anzalnaahudaasay ku tacalluqaysaa.
Liyadabbaruu, inay tadabburaan ow dha Ilaahay oo fikfikiraan ayaanu kitaabka kugu soo dejinnay aayaatihi, aayaadkiisa, macaanidiisa ay fiiriyaan, ka baaraan degaan, kabacdi markaas iimaana dhalanaya. Waxaa meesha ka muuqanaysa marka Qur-aankaas haddaan la tadabburin oon la fikfikirin oon macaanidiisa iyo macnihiisa aan la ogaanin, inaan waxa weeye kitaabkaas waxba uusan qofku anfacaynin. Xikmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu soo dejiyana meesha inay ka baxayso. Maxaa yeele Qur-aanka waxaa la rabaa aayaadkiisa in la tadabburo ayaa loo baahan yahay, oo la fikfikiro macaanidiisa, inay ta'amulaan weeye, oo markaasi macrifo ay bacdamaa Qur-aanka waxaa weeye la tadabburo ayaana waxaa la siyaadsan karaa macrifaa la siyaadsadaa. Markaas macrifaa imaanaysa, nuur ayaa imaanaysa. Qofka sida hadba markaasi waxa weeye Qur-aanka uu dadaalo oo aayaadkiisa u fikiro oo u tadabburo ayaa waxa weeye macrifadiisa iyo nuurkiisa qalbiga ku jira ay noqonayaan. Maxaa yeele dadka Qur-aanka akhrinaya waa maraatib kala duwan. Qur-aanka dadka akhraaya isku mid maahan. Dadka caamada ah oo Qur-aanka way iska akhriyaan, way iska akhriyaan weeye, tilaawo oo markaasi oo maaragtay iska mujarada, oo waxay u akhriyaan si muratala oo mujawada ay iska akhriyaan. Waxay ilaaliyaan markaasi macaanidiisa bacdi ka mid a, sida hadda markaasi awooddooda ay tahay. Dadka khawaastaane Qur-aanka way akhriyaan ayagoo fiirinaya inay iyagoo xadrada Ilaahay joogo kaleentood ayagay la tahay. Way akhrinayaan Ilaahay kalaamkiisa oo markaasi waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ka dhegaysanayo, Allah subxaanahu wa tacaala ku dul akhrinayo. Waxaa jira dad la yidhaah maaragtay khaasatul khaasa la yidhaah, ayaguna Qur-aanka way akhrinayaan ayagoo markaasi naftooda meel kale aan u jihaynayn, oo markaasi waxa weeye Qur-aanka kaliya fiirinaya, lisaankoodana uu arkaayo, lisaankoodana turjumaan inuu Ilaahay xaggiisa ka turjumayo ay la tahay. Marka Qur-aanka dadka akhraaya ayaa markaasaa kala duwan. Marka Qur-aanka mar walba waxaa la rabaa in markaasi la tadabburo ayaa la rabaa, iyo waliyatadakara, inay waansamaan u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oy Qur-aanka aayaadkiisa ku waana qaataan ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka hawdha Ilaahay, dadka caqliga saliimka leh. Dikriga waxa loogu khasisaayo waxaa weeye ayagaa ku intifaacaya. Qur-aanka waxaa ku intifaaca waa dadka ulul albaabka oo Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala: factabiruu yaa ulil absaar. Dadka basiirada leh oo qalbiga wanaagsan leh, dadkaas ayaa Qur-aanka ku waana qaata. Waxaan qalbi fiican lahayne Qur-aanka waxba kuma dheefaan. Marka intaas markaasi jumlooyin oo muctaridaada weeye oo marka hadda meeshaan soo galay. Waxaanu ku dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Daa'uud iyo markaasi waxa weeye qoladii markaasi u timiday oo xukunka ka rabtay ayaanu ku dhex jirnay casharkeenni horo. Marka waxa weeye intaana adilooyin weeye oo markaasi munaasab u ah. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: wawahabnaa, waan u hibaynow dhahay Alle, lidaawuuda, Nebi Daawuud, Sulaymaana, Sulaymaan ayaan u hibaynay. Nebiyullaahi Daa'uud markii waxaa weeye wax badan uu soo maray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa owlaadiisa kii ugu sharafta badnaay oo markaasi hibo laga cabiraayo. Marka waxaa weeye Nebiyullaahi Daa'uud wakhtigan hadda uu dhalaayo, culummada siirada waxay sheegeen inuu 70 jir uu ahay. Laakiin hadda Nebi Daa'uud owlaadiisu waa ay fara badneeroo dhowr iyo tobanay gaaraysay. Wax hadda marka Nebi Sulaymaan loo khasisaayo, Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ka dhaxlay nabinimadii iyo markaasi boqortooyadii ayuu ka dhaxlay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wawahabnaa, waan u hibaynow dhahay Alle, lidaawuuda, Nebi Daawuud, Sulaymaana, Sulaymaan ayaan u hibaynay oo wiilkiisa ah. Nicmalcabdu, addoon ayaa nicmo lahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sulaymaan ayaa nicmo leh. Innahu Sulaymaanow dhah Ilaahay awaabun, waa mid noqosho badan oo tasbiixda ayuu maaragtay ku celcelinaya iyo dikriga awqaadda dhammaanteeda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nicmalcabdu, addoon ayaa nicmo lahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sulaymaan ayaa nicmole weeye. Innahu Sulaymaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaabun, waa mid noqosho badan oo daacada Ilaahay u noqosho badan. Halkaan marka waxaa weeye waxaa nooga bilaabanaya markii laga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Daa'uud, laga soo warramay wiilkii loo hibeeyey oo asaguna waxaa weeye nabinimadii Iyo boqortooyadii ka dhaxlay iyo waxyaabihii ku yimiday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay waxau dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, id waqti curida loo bandhigay calayhi nabi Sulaymaan bilcashiyi galabtiyow dha Ilaahay. Id waqti curida loo bandhigow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala assaafinaatu yow dha Ilaahay, kuwii ku taagnay saddexda lugood, aljiyaadu oo orodka badnaay. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa laga wadaa meeshan nabigaa Ilaahay wuxuu leeyahy ummadaad qoonkaaga u sheeg wakhtigii loo bandhigay Nebiyullaahi Sulaymaan fardahan loo bandhigay. Macnuhuna waxa weeye qisadii oo wakhtigaas dhacday u sheeg ayaa leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg id waqti curida loo bandhigay calayhi Sulaymaan bilcashiyi galabtii. Hadda cashidan waxaa laga wadaa maa bacda zawaal ayaa laga wadaa, qoraxdu markay zuushay ayaa laga wadaa, ay xagga quruub ay u suushayoo wixii markaasi waxaa weeye wakhtiga qoraxdu bartanka ay taagan tahayoo duhurka xaggiisa markaasi ay aado oo duhur markaasi waxaa weeye uu bilaabanayo ilaa qoraxdu markaasi ay ka dhacdo ayaa hadda laga wadaa cashidan weeye. Assaafinaatu yow dha Ilaahay, fardihii aljiyaadu oo orodka badnaay. Saafinaadku waxa weeye waa khuyuushi weeye, jamcu saafinatin weeye, wahiya alqaa'imatu calaa salaasin weeye. Waa faraska markaasi saddex ku taagan, midna markaasi waxa weeye sii tallaabsanaya. Marka Allah wuxuu dhahay assaafinaatu kuwii saddexda ku taagnaay, aljiyaadu oo orodka badnaay, jamcu jawaad weeye. Waa faraska jawaadka waxaa la yidhaha faraska oo orodka badanay, aljiyaadu oo orodka badnaa weeye. Waxaa laga wadaa waxaa weeye halkan ayaa loo soo joojiyey, halkan ayaa loo soo joojiyey ayadoo markaasi la gulfisiinaayo. Waxaa la sheegay inay markaasi fardahaasu gaarayeen 1000 faras ayay gaarayeen. Waxaa loo soo bandhigaa la yidhi duhurka markuu dukaday kabacdi, asagoo waxaa weeye doonayo inuu jihaad aado, si waxaa weeye loo jarribo fardaha kan sida orodkooda iyo dagaal galkooda iyo waxaas uu yahay. Ilaan gaadiidka laftirkiisa markii dagaal lagu aadaayo waa in la jarribaa oo kii fiican iyo kii hallaysan iyo kii fiican iyo la kala ogaado weye. Marka markii waxaa weeye loo soo bandhigay oo waxa weeye la ordisiinayey, waxa weeye 900 markay oroday ayaa qoraxdii dhacdayaa la yidhi, oo intaas markaasi waxa weeye uu fiirsanayey. Markaasaa waxaa la yidhi markaasi casirna ma uusan dukanin, oo waxa weeye fardihii fiirsigoodii ayaa ka mashquuliyey, markaasuu arrintaas ka murgay, sida maaragtay culummadu ay leeyihiin markaasi alusiirada ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: id waqti curida loo bandhigay caleyhi korkiisa bilcashiyi galabtiyowdha Ilaahay assaafinaatu fardihii ayuu dha Ilaahay aljiyaada oo orodka badnaay. Fa qaala waxau dhahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday, amba axbabtu waxaan doonay xubbal khayri fardaha jacaylkooda. Innii anigu axbabtu waxaan ka doortay xubbal khayri, xubbal khayri fardaha. Khayrka hadda waxa weeye waa khaylka fardaha weeye, waa kusoo noqonaynaahe. Xubbal khayr yow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fardaha jacaylkooda ayaan can dikri rabbi, rabbigayga xuskiisa ka doortow dhah. Macnaha waxaa la yidhi markii 900 ay ordeen oo markaasi boqolo ay dhiman tahay ayaa waxa weeye qoraxdii ku dhacday, intaas markii la tartansiinayey. Marka waxaa la weriyey markaasi Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku duulaa la yidhi dhulkan hadda la yidhaahda Suuriya oo Dimashaq iyo meesha la yidhahda maaragtay Nasiibeyn. Markaasuu waxaa weeye 1000 faras ayuu ka soo helayaa la yidhi. Amase waxaa la sheegay aabbihiis oo Daa'uud ah ayaa nimankii Camaaliqada la dhihi jiro dhulkan Falastiin joogi jiray ayaa waxa weeye ayuu ka qaatayaa la yidhi. Markaas ayaa waxa weeye sidaas ayuu u haystay. Kolkaasaa waxa weeye waxaa ka dhaxlay Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa ka dhaxlay. Culamada qaar waxay yidhaha maya, badda bay uga soo baxeen ayagoo oo fardo oo waxa weeye baalo leh ayagoo ah ayay markaasi waxa weeye ay uga soo baxeen maaragtay badda. Laakiin Ilaahay baa ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala, wax hadda maaragtay nasahoo saxiixa looma hayo. Marka hadda markaan uu leeyahay innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi, waxa uu dhahaya calaa wajhi lictidaar wey, waa cudur daaranaya waxyaabihii markaasi ka yimiday Oo markaasi inuu fardihii fiirsigoodii ou salaaddii ku halmaamay ah. Marka aayaddana waa ku soo laaban doonaa, waxyaabaha markaasi iyagana taxadirka la rabay ka mid tahay. Innii anigu, ayuu dhahay, axbabtu waxaan doonay xubbal khayri fardaha jacaylkooda, amba axbabtu ey aradtu waxaan doonay xubbal khayri fardaha jacaylkooda. Axbabtu waxaan doortow dhahay xubal khayli, xubal khayri fardaha jacaylkooda, can dikri Rabbii rabbigayga dikrigiisa ayaan ka jeclaada oo salaadii ah. Xataa tawaarad intii ay ka ciisho qoraxdii bilxijaabi xijaabka ugaga ciisho. Xataa tawaarad intii ay ka deeranto ama ay ka ciisho ama ay ka asturanto bilxijaabi xijaabka ay ka gasho qoraxdii ay markaasi ka dhacdo. Isatarad bimaa yaxjibuhaa qoraxdii markaasi ay ku qarsoonto wax markaasi xijaaba oo dadka indhahooda ka qariyo godka ka gasho. Waxau dhahay haddana rudduuhaa igu soo celiya calaya korkayga, rudduuhaa soo celiya fardaha calaya korkayga ku soo celiya. Fardihii waxaa weeye loo bandhigay waayo oo la tartansiiyey ayuu dhahay laigu soo celiye. Markaasaa lagu soo celiyey. Rudduuhaa celiya ayuu dhahay calaya korkayga ku soo celiya. Marka waa lagu soo celiyaa meesha ku qadaran. Fadafiqa dabeedna wuxuu gudagalay markii fardihii lagu soo celiyey masxan masxid inuu masaxaayo bisuuqi dhudhumanka uu ka masaxaayo seef markaasi waxa weeye uu ku kala jaraayo. Waa sida tafaasiirta bacdigood uu yahay, iyo walacnaaqi qooraha uu gowracaayo. Marka hadda waxaa hadda marka meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna dhahay oo rasuulkiisa uu ku dhahay ummadaada u sheeg markii loo soo bandhigay waqti galab ay tahay oo bacda zawaala fardihii waxa weeye ordaayey oo la tartansiinayay Nebiyullaahi Sulaymaan loo soo bandhigay. Marka hadda sida hadda aan ku sheegnay oo waxa weeye ay soo qaateen dad badan, waxaa weeye sidaas laftirkeeda waxbaa laga bedelayaahoo waxaa la ilaalinayaa maqaamka ambiyada Ilaahay rususha iyo markaasi ficilkan ayaa la ilaalinayaa sida uu yahayoo bacdu tafaasiir markaasi ay soo qaateenoo waxaa la leeyahay markaasi waxaa ku jira bacdi oo markaasi qisas oo israa'iiliha ku jira. Maxaa yeele waxaa aan suurtagelayn baa la yidhi nebi Ilaahay in salaadu ka tagto oo salaad waxaa weeye adduunyo iyaga laftirkoodu hadda adduunye ma ahaynoo jihaaduu ku geli rabay, laakiin in salaadii ay ka tagto horta meesha waa laga saarayaa. Waxaa kaloo laga saarayaa fardihii intaas ahayoo maalka ahayoo nabigu calayhi salaatu salaam uu dhahay xadiiskii alkhayru macquudun binawaasiil khayri uu dhahay binawaasiil khayri ilaa yowmi alqiyaamati. Fardaha waxaa weeye khayrka ayaa wejigooda lagu xiray ilaa markaasi qiyaamadu ay ka qumayso uu dhahay oo nacfigaas lahay oo jihaadka lagu gelaayene inuu markaasi waxaa weeye seef ou ku jarjaro oo lugahooda iyo maaragtay aqoorta ka gooyo isagoo markaasi u xanaagsanoo salaadii maaragtay dhaafsiiyan dhahaaya, taas ayadana waxaa weeye waa laga roonyahay. Maxaa yeele taasaa meesha markaasaa ka imaanaysa. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, faqaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan, innii anigu axbabtu ay aradtu waxaan ka doortay xubal khayri fardaha jacaylkooda can dikri rabbi. Waa sida markaasi lagu fasiraayo oo tafaasiirta bacdigu ku fasiraayaan. Xataa tawaarad inta ay maaragtay qoraxdii ay ka qarsoonto bilxijaabi xijaabka u qarsoonto. Rudduuha igu soo celiya ayuu dhahay fardaha calaya korkayga. Waa lagu soo celiyey. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan masaxid oo bisuuqi dhudhumanka uu ka masaxaayo oo seef uga goyhaayo iyo walacnaaqi qooraha oo lugahoodii u jarjaray. Laakiin waxa uu ula jeeday leeyihiin hadda taqaruban ilallahi ilaahay uu dhowaanaayey oo markaasi fardaha dee hilbahoodu inuu xalaal yahay ayaa meelo badan soo aroortay. Marka inuu ilaahay ugu dhowaado iyagana markaa saas uga takhalluso maadaaman salaaddii ay ka mashquuliyeen iyo dikriga Alle hilibkoodii u sadaqaystay. Kabacdina Ilaahay wuxuu beddel ugaga dhigay wax ka khayr badanoo ka orod badan. Waataan soo mari jirna meelo badan dabayshii markaasi Nebiyullaahi Sulaymaan waa tii la siiyo suuratu Saba aynu kusoo marayna, tajrii biamrihi rukhaan xaysu asqaaba, waataan soo mar oo haddana waa ku tegaynaa. Marka fardahay wax saas ahay waxaa loogu bedelay dabayshaasaa loogu bedelay. Balse hadda marka hadda tafsiirka ku habboon haddaan aayadda aanu ku soo laabanno ee lamaa'irta tan iyo wax laga bedelo ayay tegaysaa weye. Marka arrintan asaga waa u bannaaneed baa la yidhi sharcigiisa Ilaahay. Sidaas daraaddeed waxaa la ogaahay Ilaahay kuma dagaalin. Saas hadda Ibnu Cabbaasaa qabo mufasiriinta waaweyn oo saxaabada maaragtay mufasiriintoodii waaweyneed ah iyo mufasiriin badan ayaa qaba sidaas, oo waxaa la leeyahay tafsiirku sidiisa iska waaye, saasaa lagu fasirayaa, laakiin asaga sharcigiisa ayay arrintaasu ku bannaaneed. Marka waxaa kaloo la yidhi markaasi sidaas haddii la yidhaahdo waxaa imaakaraysa arrinta hadda aanu sheegaynayo.
In marka rasuul Ilaahay salaadu ay ka tagto iyo inuu markaasi maal sidaasa waxa weeye markaasi oo ku sameeyo israaf uu ku sameeyo, waxyaabahaas ay ka dhalato, oo waxa weeye wixii markaasi sidaasahay in markaasi waxa weeye uu u xanaago waxyaabo markaasi waxa weeye wanaagsan oo khayr loo diyaarinayo, sidii fardaha jihaadka lagu gelaayo oo kale. Taas markaas waxa weeye iyadana markaas meeshay imaan karaysaa. Marka taas waa laga roon yahay, saa la yeelaa. Marka lamaa'irta ayaa la bedelayaa. Ilaahay markuu dhahay subxaanahu wa tacaala: id curida calayhi bilcashiyi saafinaat ljihaad, taas sax weeye. Faqaala inii axbabtu xubal khayrdaasaa lagu soo laabanaya. Oo waxaa la leeyahay Imaamu Alfakhru Raasi wuxuu leeyahay lamaa'irtan waa la bedelayaa, oo haddee marka waxaa weeye fardihii markii waa la tartansiiyey oy cajabgeliyeen, faqaala wuxuu dhahay ayaa la leeyahay: innii anigu axbabtu waan jeclaaday. Sideedaa lagu dayaha axbabtudan xubal khayri, liajli xubal khayri, khayrka jacaylkiisa daraaddiisa, can dikri Rabbii. Amase fardahaba lagu fasiro innii anigu axbabtu waan axbabtu sideedaa loo daynayaa. Innii anigu axbabtu waan jeclaaday xubal khayri, fardaha jacaylkooda, can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbii, rabbigayga dikrigiisa daraaddiisaan u jeclaaday. Saasaa leeyahay. Innii anigu axbabtu waan jeclaaday xubal khayri, khayrkan sidoodaa loo daya. Khayrka waxaa weye waxaa loogu magacaaba fardaha aa loola jeedaale. Waxaa khayr loogu magacaabane waxaa weeye khayrka ayaa ku tacalluqaya, sidii xadiiska noo ahay alkhayru macquudun binawaasiha. Waa too xadiiska ahay alkhayru macquudun binawaasi lkhayri ilaa yowmi alqiyaamati. Khayrka waxaa lagu xiray fardaha foodoodaa lagu xiray amba maaragtay wejigoodaa lagu xiray ilaa yowmi alqiyaamati. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxaa weeye fardihii ayaa khayr lagu magacaabaya. Markaasuu dhahay inii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubal khayri, fardaha jacaylkooda ayaan jeclaaday, waxaana u jeclaaday can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbi yaa leeyahy, rabbigayga dikrigiisa daraaddiisa. Xataa tawaarad, xataa tawaaradne lamiirkan isagana waxaa loo celinayaa xataa tawaarad inta ay ka qarsoonto khuyuushi bilxijaabi, xijaabka ay uga qarsoonto, meeshii uu joogayaa laga kaxeeyey, dhul markaas indhihiisu aysan gaaro karin oo meel foga ay ka tagto. Xataa tawaarad, xataa tawaarat ilkhuyuulu weye, fardihii intay ka ciisho ay ka qarsoonto bilxijaabi, xijaabka uga qarsoonto. Waxau dhahay markaas haddana rudduuhaa soo celiya calaya, korkayga ku soo celiyoo fardihi tegay oo orodka aaday oo lagu tartamaayey igu soo celiya ayuu dhahay. Waa lagu soo celiyaa meesha ku jirta. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan masaxid, masaxa sidiisaa loo daynayaa, bisuuqi dhudhumanka uu ka masaxaayo iyo walacnaaqi qooraha, oo waxa weeye fardaha ayuu jarribaayey, markaasuu dhex gelaayey fardihii, markaas inuu lugaha ka masaxo, gacantiisa uga masaxo, weji ugaga masaxo, sidaas ayuu sameeyaa leeyahy. Imaam Alfakhri Raasi wuxuu leeyahy tafsiirkiisa weyn: fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaqi yamsaxuhaa xaqiiqatan biyadii, gacantiisu xaqiiq ahaan uu masaxaayay si uu u jarribo wixii ceeb ay leeyihiin, waxay cudur leeyihiin, waxaas uu ogaado. Aad iyo aad uu fardaha aqoon ugu lahaa ayaa layidhi, iyo asagoo ishaaraya in markaasi waxaa weeye tawaaluc ou sameeyo oo waxa weeye umuurta naftiisa uu kula baashiro. Waxa la yidhaha dabxi iyo caqrine in gowrac iyo markaasi qoorta laga gooyane kama dhicin uu leeyahay. Salaad oo ka tagtana ma jirto weye. Inii axbabtu xubal khayli waxaa weeye xubal khayri can dikri rabbi liajli daacati rabbi weye, laa lihawaa nafsii weye. Xataa tawaarad bilxijaabina waxaa leeyahay xataa tawaarat khayr weeye. Waxaa laga wadaa markaasi can basarihi, basarkiisu intay ka ciisho, saasaa leeyahay. Markaas ee markaasi salaadaha ka tagta iyo waxaas waxba laga soo qaadi maayo. Marka hadda sidaas ayaa markaasaa tafsiirka xagga maqaamka Ilaahay ambiyadiisa rususha kaasaa ugu munaasabsan, asaana la qaadanayaa. Maxaa weeye culamaa almuxaqiqiin saasay leeyihiin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.